Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaarahan, kusoo qaadana macluumaadka naga qarsan ee ku aadan ciyaartooyda, kooxaha iyo macalimiinta. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa marka koowaad ku bilaabi doona Spanish La Liga ama horyaalka heer koowaad Spain. Waxaa warbixin laga soo bandhigay ciyaartooyda ugu qiimaha sare xilli ciyaareedkan 2020-2021, ayadoo la fiirinaya market value ciyaartooyda qiimahooda. Waxaana hogaanka u ahaa Lionel Messi oo 33 jir oo Argentinas. Inkastoo Messi qiimihiisa 15 milyan oo euro hoos u dhacay, haddana waa ciyaaryahan keliya La Liga Spain ka ciyaaro kaasi oo shabakad Transfermarkt ku qiimeysay in 100 milyan oo euro qiimihiisa inuu ku fadhiyo. Sida caadiga, market value waxaa lagu saleeyaa ciyaartooyda horumarka ay sameeyaan iyo sidoo kale caafimaad qabkooda iyo factorka da-da la xiriirto. Waxaa kaalinta labaad soo gala ciyaartooyda Isbaanishka ugu qaalisan ama ugu qiimaha sareeyan, goolhayahan Oblak oo 27 jir ah, wuxuuna haatan qiimihiisa marayaa 90 milyan oo euro. Weliba 15 milyan oo euro ayaa qiimihiisa ku korortay. Dhinaca kale, kaalin saddexaad waxaa ku jira wiilka mustaqbalka wanaagsan leh, laakiin weli kooxda Atletico Madrid saldhiga, ninka lagu magacaabo Joao Felix oo 20 jir ah, kaasi oo haatan lagu qiimay market values inuu maray 80 milyan oo euro. Asigana hoos u dhac ayuu sameeyey, maadaama uu ka mid ah ciyaartooyda La Liga Spain ka ciyaaraan, kuwaas oo 100 milyan oo euro lagu qiimeeyo. Dhinaca kale, markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, Antoine Griezmann oo kooxda Barcelona u ciyaara, asigana 29 jir oo Faransiis ah, hoos u dhac ayuu sameeyey. Market values haatan wuxuu maraa 80 milyan oo euro, wuxuuna kasoo dhacay qiimihiisa marka hore inuu joogo ku dhawaad 100 milyan oo euro. Sare u kaca ugu weyn La Liga Spain waxaa ka sameeyey wiilka mustaqbalka fiican leh, 17 jirka lagu magacaabo Ansu Fati, oo haatan market valuegiisa maray 80 milyan oo euro. Wiilkaana qiimihiisa in ka badan 20 milyan oo euro ayaa ku korortay, maadaama xilli ciyaareedkan 2020-2021 wacdaro heer sare uu ku daahfurtay iyo doorka hogaaminta kooxda Barcelona inuu qabsan rabo. Waxaa kaalinta lixaad ku jira goolhaya Marc Andre ter Stegen, 28 jirkan Jarmalka, asigana waxaa lagu qiimeeyaa 75 milyan oo euro. Daawadayaasha qiimaha badan, waxay isku mid noqdeen goolhaya Thibaut Courtois oo asigana qiimihii sare u kac xoogan sameeyey. Haatan waxaa lagu qiimeeyaa 75 milyan oo euro. Waxaana xusud mudan Ter Stegen iyo Courtois inay ka sameyn yihiin qiimaha iyo dhanka da-da, maadaama 28 sano ay wada jiraan. Waxaan soo qaadan karnaa kaalinta jaad inuu ku jiro ninka lagu magacaabo Jose Gimenez oo daafaca kaga dheelay kooxda Atletico Madrid, xulka Uruguay u ciyaaray. Qiimihii sare u kac ayuu sameeyey 25 jirkan. Market values haatan wuxuu marayaa 70 milyan oo euro, halka sagaalaad uu ku jiro ninka lagu magacaabo Fede Valverde oo asigana in ka badan 15 milyan oo euro qiimihiis ku kordhay. Wiilkan 20 jirka qadka dhex Real Madrid kaga ciyaaro haatan qiimihiis wuxuu marayaa 70 milyan oo euro. Dhinaca kale, Frenkie de Jong ayaa kaalin 10aad ku jira. Qiimo dhac ayaa ku dhacay, 70 milyan oo euro ayaa lagu qiimeeyay wiilkan 23 jirka ee u ciyaara kooxda Barcelona. Waxaa ku qiimaa ninka lagu magacaabo Saul Niguez oo qadka dhexe kaga ciyaara xulka Spain ee Atletico Madrid oo 25 jir, asigana hoos u dhac ayaa ku dhacay qiimihiisa, wuxuuna haatan marayaa 70 milyan oo euro, halka Raphael Varane asigana 70 milyan oo euro uu maraya. Sare u kac ayuu sameeyey, waxaana qiimihiis ku kordhay ku dhawaad 10 milyan oo euro 27 jirkan daafaca kaga dheelay xulka Faransiiska. Casemiro qiimihiis haatan wuxuu marayaa, daawadayaasha qiimaha badan, 65 milyan oo euro. Waxaa ku korortay ku dhawaad 10 milyan oo euro qiimihiisa 28 jirkan Brazil qadka dhex u maamulo ee kooxda Real Madrid. Laakiin hoos u dhac ugu weyn waxaa sameeyey Eden Hazard oo in ka badan 20 milyan oo euro qiimihiisa hoos u dhaceen. 29 jirkan 5 sano kadib ama tan iyo sanadii 2015 waa markii ugu horeysay qiimihiisa hoos u dhac waali uu sameeyo. Haatan market values wuxuu marayaa 60 milyan oo euro. Hubanti ahaana Hazard oo haatan 14aad kaga jiro ciyaartooyda Isbaanishka La Liga Spain ugu qiimaha sareeyaan, qiimihiisa hoos u socon doonaa markii laga cabir qaato dhaawac uu qabo, bandhigiisa oo liito iyo weli kooxda Madrid inuusan saldhiganin, asigoo haatan hal sano ka badan kooxdan joogo. Daawadayaasha qiimaha badan, kaalin 15aad waxaa ku jira Koke oo u ciyaara kooxda Atletico Madrid, 28 jirkan waxaa lagu qiimeeyaa 60 milyan oo euro. Isla qiimahaas kale waxaa ku fadhiya Philippe Coutinho oo qiimihiisa haatan sare usoo kacay kadib markii dhulka uu galay xagaagii hore. 28 jirkan asigana haatan waxaa lagu qiimeeyaa 60 milyan oo euro. Si lamida ninka lagu magacaabo Mikel Oyarzabal oo Real Sociedad Spanish khadka dhexe kaga ciyaara, 23 jirka ah, asigana qiimihiisa wuxuu marayaa 60 milyan oo euro. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Miralem Pjanic oo kusoo biiray kooxda Barcelona xagaagan, asigana qiimihiisa waa 50 milyan oo euro 30 jirkan. Hoos u dhac ugu weyn sidoo kale waxaa sameeyay Ousmane Dembele oo 50% hoos u dhacay qiimihiisa. 23 jirkan haatan market values wuxuu marayaa 50 milyan oo euro, wuxuuna kaga jiraa kaalinta 19aad markii laga hadlayo ciyaartooyda Spain ugu qiimaha sareeyaan kuwa ka ciyaara, halka 20aad uu ku jiro ninka lagu magacaabo Lucas Ocampos, kooxda Sevilla Argentina, waa 26 jir, 50 milyan oo euro ay qiimihiisa maraya. Si lamida Vinicius Junior oo u ciyaara kooxda Real Madrid, asigana haatan waxaa lagu qiimeeyaa 50 milyan oo euro. Wiilkan qiimihiisa 10 milyan oo euro ayaa ku kordhay. Dhinaca kale, liiskan waxaa soo galaya sidoo kale Toni Kroos oo market values uu yahay dabcan 50 milyan oo euro. Waxaa lamid ah ciyaartooyda 50 milyan oo euro Clement Lenglet oo u ciyaara kooxda Barcelona. Diego Carlos oo asigana daafaca kaga dheelay kooxda Sevilla, 50 milyan oo euro ayaa lagu qiimeeyaa. Iyo si lamida Brazilian garabka bidix kaga ciyaara Atletico Madrid daafaca Renan Lodi oo lagu qiimeeya asigana 50 milyan oo euro. Kuwaasna waa 25-ka ciyaartooy ee xilli ciyaareedkan 2020-2021 La Liga Spain ugu qiimaha sareeya dhanka market value, waxaana hogaaminaya Lionel Messi, laakiin hoos u dhac ugu weyn waxaa sameeyay Hazard oo dabcan meelan laga filan soo gala kaalinta 14aad, halka sare uu kaca ugu weyn uu sameeyey Ansu Fati oo kaalinta shanaad soo gaaray, qiimihiisana 80 milyan oo euro haatan maray wiilkan 17 jirka ee horumarka ballaaran sameynaya. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaanaan soo qaadano kooxda FC Bayern Munchen. Waxay ka mid tahay naadiyada xilli ciyaareedkan cusub UEFA Champions League qaybkeeda, sidoo kaleetana competitionkan loo tartamaya ayaga ayaa dabcan difaacan doonaan. Kooxda FC Bayern Munchen xilli ciyaareedka hore waxay isku qaadeen saddex koob ama Treble Cup. Saa darteed xilli ciyaareedkan UEFA Champions League waxaa si gaar u fiirin doonaa kooxdan ciyaartoyda kusoo kordheen iyo kuwa ka tageen. Kooxda uu hogaamiyey Hansi Flick waxaa kusoo biireen saxiixyo kala duwan ay kamid yihiin ama ugu caansan yahay Leroy Sané oo ay xagaagan lacag adag kaga soo qaateen kooxda Manchester City, Marco Rojo ka keeneen kooxda Espanyol, Alexander Nubel goolayaha lagu magacaabo si bilaash kaga soo qaateen kooxda Schalke 04, wiilka daafaca ka dheel lagu magacaabo Tanguy Nianzou ay kasoo qaateen kooxda Paris, Douglas Costa amaah kaga soo qaateen Juventus, Eric Maxim Choupo-Moting oo si bilaash kaga soo qaateen Paris Saint-Germain iyo Bouna Sarr oo kasoo iibsadeen kooxda Olympique Marseille. Dhanka Munich markii la fiiriyo ciyaartoyda kooxdan ka tagan waxaa ugu caansan Thiago Alcantara oo naadiga Liverpool ku biiray. Sidoo kale kooxdan waxaa amaah kula joogana ka laabteen ciyaartoyda kale eh Ivan Perisic oo Inter Milan aaday iyo Philippe Coutinho oo ku biiray kooxda Barcelona, halka ciyaartoyda ay ka mid yihiin goolayaha lagu magacaabo Sven Ulreich kooxda Hamburg uu ku biiray, ciyaaryahanka lagu magacaabo Lars Lucas May asigana wuxuu ku biiray kooxda lagu magacaabo Darmstadt ee heerarka hoose Bundesliga ciyaarto. Ninka lagu magacaabo Christian Führich asigana wuxuu ku biiray kooxda Nuremberg ayuu amaah ku aaday. Michael Cousin asigana waxaa amaah lagu siiyey kooxda Olympique Marseille. Waxay ka dhigan tahay markiina haatan xog dhammaystiran ka hesheen kooxda FC Bayern Munchen oo xilli ciyaareedkan Champions League qayb ka ah, ciyaartoyda kooxdan kusoo biireen iyo kuwa dabcan ka tageen. Sidoo kale barnaamijkana dabagalka ciyaaraha haddii ay noo suurta gashana kooxaha caanka xilli ciyaareedkan Champions League ciyaari doonaan, waxaan idin la wadaagi doonaa dabcan ciyaartoyda kooxahan ka tageen iyo kuwa kusoo biireen. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadana dhacdadii taariikhiga ahayd ee ku aadan fadeexadii kubadda cagta Talyaaniga ka dhacday ee loo bixiyey Calciopoli, taasi oo dhacday sanadii 2006dii. Sidoo kale tan waxay gilgishay guud ahaan kubadda cagta caalamka oo idil, inkastoo si gaar u taabatay Italian Serie A kubadda cagta guud ee Talyaaniga. Waxaa kasoo wareeg dhacdadaas, daawadayaasha qiimaha badan, in ka badan haatan 14 sano, laakiin dhaawac weyn ay u geystay kubadda cagta Talyaaniga. Waxaa la xasuustaa, daawadayaasha qiimaha badan, sanadii 2006dii kooxaha ay ka mid yihiin Fiorentina, Juventus, Lazio iyo AC Milan fadeex xoogan dhexda inay kaga dhaceen. Waxaan fiirin doonaa fadeexadii Calciopoli iyo dabcan waxyaabihii laga dhahay ama lagu xasuusan doono. Marka koowaad, daawadayaasha qiimaha badan, Talyaaniga waxaa jiri jirta eedeemo xoogan oo ku aadan tan iyo dhammaadkii 90-aadka ilaa bilowgii qarnigan in dabcan garsoorka ku xadgudbaan kooxaha qaar, sidoo kaletana u xagliyaan kooxda Juventus. Laakiin ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, wax walba waxaan ahay waxay xaqiiqo isku bedeleen markii ay dilaacday fadeexadii Calciopoli, ayadoo dabcan jira eedee Talyaaniga qaarkood ay soo daabaceen warbixino cod la qabtay iyo sawirro ku aadan agaasimihii hogaamin jiray kooxda Juventus, ninka lagu magacaabo Luciano Moggi, oo dabcan la hadlaya ama dabcan la kulmay guddoonka garsoorka Italian Serie A, wuxuuna ka codsaday garsoorayaasha qaar ay ka mid yihiin Pierluigi Collina iyo Rosetti, labadaas garsoore in laga ilaaliyo kooxda Juventus oo aysan ciyaaraha qaar u qabanin. Saa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, fadeexadan waxay soo bilaabatay waqtigii markuu ahay 2004tii, gaar ahaan xilli ciyaareedkii 2004 2005 iyo 2005 2006. Labadaas horyaal waxaa qaaday kooxda Juventus. Kadib markii lasoo bandhigay muuqaalada, sawiradii, codadkii, waxaa la bilaabay baaritaan dhammaystiran oo ay sameeyeen guddoonka xiriirka kubadda cagta Talyaaniga ee loo yaqaano FIGC. Fadeexadina waxay noqotay mid dhab ah. Fadeexadan waxaa loo bixiyey Calciopoli. Fadeexadan waxay noqotay mid dhab ah, kadibna waxaa loo bixiyey Calciopoli. Haddaba, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa garsoorka lagu magacaabo De Santis inuu ahaa dabcan kan dembiga ugu weyn galay oo kulamada ugu badan kooxda Juventus u qabtay muddadaas 2da sane eh. Waxaana la sheegay ciyaaro badan kooxda Juve inuu u xagliyey oo u dhiga dabcan waxyaaba Juventus dabcan u xagliyey natiijada dhankood inay soo marto. Haddaba, daawadayaasha qiimaha badan, fadeexadii Calciopoli waxay sababtay ganaxyo culus kubadda cagta Talyaani inay ka dhacaan. Markii aan fiirino waxyaabihii dabcan natiijo ahaan kasoo baxay ama dabcan ganaxyadii cuslaa ee la sameeyey, kooxda Juventus waxay noqotay dhibano xoogan, sababtoo ah waxaa lagu sameeyey in gebi ahaanba laga xayuubiyey labadii horyaal ee qaaday intii u dhexeysay 2004 2005 iyo 2005 2006. Midkii 2004 2005 waxaa laga soo qaaday wax kama jiraan, midkii kale 2005 2006 waxaa lagu wareejiyey kooxda Inter Milan oo kaalinta labaad ku dhamaysatay. Sidoo kale tan Juventus waxaa la geeyey Serie B. Sidoo kale tan Juve waxaa lagu ganaaxay 30 dhibcood in laga jaro. Laakiin ugu dambeyntii, daawadayaasha.
Qiimo badan, Juve waxaa lagu ganaax 9 dhibcood oo keliya. Serie B ay ciyaareen, kadibna waxay kusoo laabteen Serie A-da markuu xilli ciyaareedka 2007 2008 ayagoo soo qaadeen horyaalkii heerka labaad ee Serie B-da. Dhanka AC Milan markii aan firna, fadeexada ayana qayb ayay ka hayeen kadib markii lagu eedeeyay ciyaaraha qaar in dabcan madaxweyne ku-xigeenkooda Adriano Galliani, xilligaas ahaa gudoomiyaha Lega Calcio Serie A, ciyaaraha qaar Milan uu u gaday. Sidaa darteed Milan waxaa lagu ganaaxay in 15 dhibcood laga jaro. Sidoo kaleetana xilli ciyaareedkii 2005 2006 laga jaro 30 dhibcood, taasi oo dabcan Milan ku keentay dhibaato xooggan. Ugu dambeyntii Milan waxaa dabcan loo ansixiyey in xilli ciyaareedka markuu uu bilowda ahaa 2006 2007 in kooxda Milan 8 dhibcood oo keliya iyadoo lagu leeyahay horyaalka uu bilowdo ama 8 dhibcood laga jaro. Dhinaca kale Fiorentina ayagana qayb waxay ka hayeen kooxihii fadeexooyinka galeen ama qaladaadkii sameeyeen. Ayagana kooxdan waxaa lagu ganaaxay in lagu celiyo Serie B ama heerka labaad, 12 dhibcood laga jaro. Sidoo kaletana waxaa laga saaray competitionka UEFA Champions League ee 2006 2007 Talyaaniga u matali lahayn. Ugu dambeyntii Viola racfaan ayay qaateen. Ayagana waxaa lagu ganaaxay xilli ciyaareedkii bilowday in 15 dhibcood ayagoo lagu leeyahay ama 15 dhibcood minus ku jiraan ayuu bilowday xilli ciyaareedkii 2006 2007, Italian Serie A baaqi ku ahaadeen. Sidoo kale kooxda Lazio ayagana waa la ganaaxay. Waxaa lagu ganaaxay in lagu celiyo heerka labaad iyo 7 dhibcood in laga jaro, maadaama madaxweynahoodii Claudio Lotito asigana qaladaad uu galay ama laaluush uu bixiyey. Ugu dambeyntii kooxda Lazio ganaaxeeda waxaa looga dhigay 3 dhibcood oo keliya in laga jaro horyaalkii bilaabanayay 2006 2007. Sidoo kaletana kooxdan waxaa laga saaray gebi ahaanba tartankii UEFA Cup-ka. Ugu dambeyntii kooxihii la ganax waxaa qaybkeed kooxda Reggina oo heerarka hoose ku jirta. Waxaa lagu ganaaxay 15 dhibcood kooxda in laga jaray xilli ciyaareedka cusub, laakiin ugu dambeyntii waxaa laga khafiifiyey 4 dhibcood oo waxaa looga dhigay seasonkii 2006 2007 markuu uu bilaabanayay in 11 dhibcood lagu lahaado. Sidoo kaletana kooxdan 100,000 oo lacagta euro ayay ganaax ahaan u bixiyeen. Fadeexadii Calciopoli, daawadayaasha qiimo badan, waxay sababtay Juventus in qaar kamid a ciyaartooyda ugu muhiimsanaa kooxdan isaga tagaan oo ay diidaan inay ka ciyaaraan horyaalkii ahay ama Serie B-da 2006 2007. Ciyaartooyda ka tagan waxaa qayb ka ahayn Zlatan Ibrahimovic iyo Patrick Vieira oo ku biireen Inter Milan, waxayna ku qaadatay wadar ahaan 23 milyan oo pound. Fabio Cannavaro, Emerson ayagana waxay ku biireen kooxda Real Madrid, wadar ahaan waxay ku qaaday 13.7 milyan oo pound. Sidoo kale Lilian Thuram iyo Gianluca Zambrotta ayagana waxay ku biireen kooxda Barcelona, waxay ku qaadatay 13 milyan oo pound, halka Adrian Mutu asagana u aaday kooxda Fiorentina, waxayna ku qaadatay 5.5 milyan oo pound. Laakiin Juventus raggii daacadda u ahaa sida Pavel Nedved, Del Piero iyo sidoo kale goolhaya Gigi Buffon iyo xidigo badan oo kooxda abaal ku leh sida David Trezeguet iyo Giorgio Chiellini waxay qaateen go'aan ah inay kooxda Juventus caawiyaan. Saa darteed xilli ciyaareedkii 2006 2007 ay ciyaareen Serie B-da, kooxda Juventus 42 kulan ay ciyaareen, afar kulan oo kaliya laga badiyey, horyaalkana way qaadeen. Italian Serie A-dana dib ayay ugu soo laabteen. Daawadayaasha qiimaha, markii aan fiirino agaasimihii kooxda Juventus ninka lagu magacaabo Moggi, wuxuu la kulmay fadeexad xoogan maadaama uu ahay shakhsiga ugu dembiga weynaay. Waxaa lagu sameeyey ninkaas 5 sano xabsi in la dhiga iyo sidoo kale ku dhawaad 10 sano kubadda cagta inuusan kasoo muuqan karin. Sidoo kale shakhsiyaadka laga ganax waxaa qayb ka ah madaxweyne ku-xigeenkii Milan ninka lagu magacaabo Adriano Galliani oo laga qaaday mas-uuliyaddii uu ka hayay Calcio, sidoo kalena ganaax culus uu la kulmay. Daawadayaasha qiimo badan, ugu dambeyntii horyaalka Talyaaniga asigana waxaa ku dhacday sumcad beel, maadaama ciyaartooy fara badan xagaagaas 2006 isaga tageen oo ay ku biireen horyaalada kale oo Yurub si ay fadeexadan kaga cararaan. Italian Serie A-dan waxaa la sheegay damage-kii ama dhaawacii xilligaas gaaray ilaa iminka way kasoo kaban lahayiin, sababta waqtigaas waxay ahayn horyaalka ugu xiisaha badan caalamka. Fadeexadii ay la kulmeen waxay keentay dhanka dabcan TV-yada caalamka laga daawado iyo xiisihii loo qabo horyaalka hoos inuu u dhaco. Ugu dambeyntiina waxaa gaaray dhaawac weyn Talyaaniga kasoo kaban karin. Sanado badan ay ku qaadatay Italian Serie A-da magacooda inay soo ceshtaan, laakiin waxaa la yaab ahay xagaagaas 2006dii xulka Talyaaniga waxay qaadeen koobka adduunka, ayadoo sagxadda kubadda cagta Talyaaniga maqaam ahaan meesha ugu hooseysa ay gaareen. Sidoo kaleetana sanadkii xigay 2006 2007 AC Milantii fadeexada la kulantay waxay dabcan ku guuleysteen UEFA Champions League ama waxay qaadeen koobka horyaalada Yurub. Balse daawadayaasha qiimaha badan, ogaada kooxda Juventus ilaa iminka waxay ka qabaan dacwo xoogan oo ku aadan labadii horyaal oo laga qaaday. Waxay leeyihin qaladka keliga ma aanan gelin oo kooxa badan ayaa qaladka nala galeen. Saa darteed waxay sheegeen ciqaabtii Juventus loo geystay inay tahay ciqaab xadka ka weyneed. Mar walbana waxay xisaabsadaan labada horyaal kooxdan laga qaaday. Sida officialka Juve waxaa u diiwaan gashan 35 horyaal inay qaadeen, laakiin kooxdan mar walba waxay soo daawacdaan in 37 horyaal ay ku guuleysteen. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha intaasaan kusoo ilinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.